Waxaa maanta xarigga laga jaray xarunta naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Dhismaha xarunta ayaa waxaa gacan ka geystay Idaacadda Kulmiye iyo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta xarigga laga jaray maanta ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, agaasimaha Idaacadda Kulmiye iyo qaar ka mid ah dhalinyarada naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir. Qadar Cabdi Cabdulaahi, gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir oo ka hadlay munaasabadda, ayaa waxa uu mahadceliyey Idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha xarunta.
Way adag tahay qof walba fikirka dhalinyarada inuu soo dhaweeyo, waa wax adag wey, laakiin tan way nooga duwan tahay xaqiiqatan, waana mid aan mar walba aan xasuusnaan doono. Way badnayd inaan cid wal oo aan u soo bandhignay oo waxyaabaha ama baahiyaha maktabadda ay maanta qabto. Maktabaddan baahiyo badan bay qabtay. Waxaanu kasoo bilownay zero baanu kasoo bilownay, cid walba waanu u bandhignay. Dadkii nala qaatay waxay haayeen dad kooban ee fikirka nala soo dhaweeyey. Golaha abwaanadu waxay noqdeen dadkii aadka nagu soo dhaweeyey ee fikirka nala qaatay ee nagu yidhi fikirkaasi waa fikir qurux badan, waxaanu diyaar u nahay inaan idinkala qayb qaadano intii awoodayada ah. Waxaad arkaysaan maanta maktabadii oo qurux badan. Shalay waxaan dhex fadhinay iyadoo qaawan, maantana waxaan dhex fadhinaa iyadoo qurux badan oo aad arkaysaan shelfiskeedii inuu dhamaystiray oo u diyaara maanta inay noqon doonto goob lagu akhristo oo bulsho badan runtii ay maaragtay cilmigooga iyo caqligoogaba ay ka korin doonaan. Horta waa mide horta yacni ajar Ilaahay ha idinka siiyo. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa meesha aad kasoo qaadeen inuu Ilaahay wax wanaagsan idinku bedelo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idinku bishaareeyo lababa. Horta xubnaha naadiga iyo guud ahaan bulshaweynta Soomaalidu maanta waxay ogsoon yihiin kaalinka aad noo qabateen. Qof wal oo naga midana wuxuu dareemayaa maanta meesha aad noo buuxiseen. Taa qalbiga iyo laabta waan idinku haynaa. Mid kalena weeye, ta kalena waa ajar. Qof kasta oo meesha soo dhex fadhiista oo wax ku akhrista ajarkiisaad leeyihi. Bulshada kalena waxaan rabnaa inaan usoo sheegno qof kasta oo waxay tidhahdaa maaragtay masjidna markhaati dhigo, masjidna dhagax dhigo, madalna markhaati dhigo. Maanta waxaad dhagax dhigateen meel wanaagsan, meel cilmi, goob cilmi loogu talagalay baad maanta maaragtay aad wax wanaagsan gashateen. Waxaa wanaagsanna Ilaahay waxaan rajeynaya inuu idinku bedelo khayr. Horta marka ugu horeysa inuu idinku bedelo waa mid ee ubixii iyo dhalinyartii iyagu fikirkan keenay ee ka shaqeeyey isku xilqaamayna maanta waad garab istaagteen oo kaalin wanaagsan oo aan cidi u buuxinaynin ayaad u buuxiseen. Abaal weyn baanu idinka haynaa. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa dadaalkan aad ugu jirtaan bulshada iyo kaalinkan aad ugu fadhidaan ee aad maaragtay kolaad nabadda ka qayb qaadataan, kolaad maaragtay meelo badanba buuxisaan, inaad mar walba hawshaasi aad kusii dhiirataan oo aad sii joogtaysaan, usii joogtaysaan. Dhalinyaradana sida aad ugu nugushiin inaad mar walba ugu nuglaataan. Xaqiiqatan qarnigan aan maanta joogno way adag tahay madax iyo mijaba in runtii dhalinyarada loo dhegtaago. Hal abuurka wanaagsan ee faa'iidada lana in la garab galo oo la garab istaago oo wax adag. Waxaad runtii aan qirayaa oo aan qirayaa horena garabkaygaad u haydeen, maantana wax muuqda oo la taaban karo ayaad maaragtay noo garab istaagteen. Haddii aan maanta laba iyo erey iyo saddex idin idhaahdo ma koobi karo position, yacni meesha aad noo fadhidaan ma koobi karo, mana qiri karo, laakiin waan idin ogsoonnahay. Qof kasta oo naga midan uu idin ogsoon yahay. Bulshadana maanta waxaan rabnaa inaan u qirno kaalinka aad noo joogtaan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Guddoomiye Xirsi Dhuux oo runtii aan ogahay kaalinkii iyo maaragtay intii uu soo garab taagnaa naadigana aad baan runtii uga mahad celinayaa. Si guudna naadi waxaan u mahad celinayaa golaha abwaanada, aad baa umahadsantihiin, iyo sidoo kale Idaacadda Kulmiye oo runtii iyaduna aan intii aan hawshan ku jirnayba geediga nagula jirtay oo qeyb ka ahayd, agaasime Burhaan uu qeyb ka yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, oo asna ka hadlay goobta ayaa waxa uu yidhi:
Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Banaadir, Idaacadda Kulmiye oo muxuu ahaa hawshan qaybna ka qaadatay, goobjoogna ka ah, dhammaan xubnaha golaha abwaanada oo xogayaha guud uu muxuu ahaa ka mid yahay, dhammaantiin marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaam farxad leh oo ku saabsan guusha muxuu ahay halkan muxuu ahaa aan ka gaarnay. Intaa kabacdi, salaan ka bacdi, waxaan rabaa mahad gaara, mahad celin gaara inaan usoo jeediyo Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah afhayeenka golaha abwaanada, oo hawshan markii aan ballanqaadka samaynay meel kasta hanala gaartay inaan anagu u samaynayno meeshan maktabadda Banaadir aan u bedelayno goob wax lagu akrin karo, Oo buugaagta la dhihi karo isagu keligii muxuu ahaa golaha abwaanada culayskaas ka qaaday. Inkastuu ka mid yahay madaxda golaha abwaanada oo afhayeen ka yahay, haddana inaan qaaraamano waa muxuu ahaa waxa looga maarmay. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo naadi ahaan ammaanta iyo ducada iyo muxuu ahay abaalgudka iyo waxa isugu keen darteen dhammaanteed ninka golaha abwaanadana u gooyey, naadiga abwaana muxuu ahaa naadiga akhriska Banaadirna u sameeyey, shaqadaa adagna qabtay inuu yahay Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Ilaahay muxuu ahaa booska uu noo joogo Ilaahay naguma banneeyo. Inaan muxuu ahaa dad kale aan barino iyo inaan meelo kale tagno oon dhahno naadigaasaan waxaa u rabnaa iyo waxaan uga kaaftoonnay Abwaan Guure, aad iyo aadna waa ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa idaacadda raadiyo muxuu ahaa Raadiyo Kulmiye, khaas ahaan muxuu ahaa agaasimaheeda Burhaan Diini Faarax oo muxuu ahaa hawshaas bilow ilaa dhammaad isaguna nala socday. Aad baan ugu mahad celinayaa. Haddee waxaan ku faraxsannahay in muxuu ahaa shaqadii muxuu ahaa meeshaan ballanqaadkii Ilaahay uusan ugu ceebayn ay fushay, si wanaagsan ay u fushay. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo kale aan raaciyo oon u raaciyo bulshada Soomaaliyeed. Maktabaddani waxay u baahan tahay hiil. Naadiga akhriska iyo qoraalku wuxuu u baahan yahay hiil. Hiilkaasi waa fara badan yahay, waa la dareemi karaa hay-ad aan budget lahayn haddana rabto inay bulshada u shaqayso oy wax waddo. Waxaan codsanaynaa oon shirkadaha ka codsanaynaa iyo muxuu ahaa hay-adaha bixiya caawimooyinka in laga taakuleeyo bal horta kow dhinaca ijaarka gurigan ay ku jiraan. Maxaa yeelay gurigan bil kasta lacag baa looga baahan yahay, waana meel la rabo bulshadu inay joogto u timaado, waxna ay ku barato, wax ku akriso. Marka waxaan u malaynayaa qoladii hadda tiraahda annagaa kirada ka bixinayna, mar walba sumcadda ka soo gasha iyo waxa iyaga ka baxaya inay aada u kala weynaan doonaan. Waxaa weynaanaya sumcadda, sababtoo ah gurigaani waxaa laga yaabaa in bishii uun dhowr boqol waay wax laga rabaa, laakiin maalintii markay ugu yaraan 20 qof ay wax ku akhrisato, waxaad dareemi kartaa waxa aad bulshada Soomaaliyeed u qabatay waa wax adiga naftaada aad qiyaasi karto. Markaa sidaas awgeed waxaan ku celinayaa oo ku celinayaa oo ku celinayaa oon codsanaynaa in la helo cid ka bixisa muxuu ahaa kirada horta, cid ka bixisa waxyaabaha kale muxuu ahaa oo weli dhandhaman oon dareemayno. Waxaa la iska heli doonaa muxuu ahaa meelo lala cuskadaa la heli doonaa. Hase yeeshee waxaa ugu daran meeshaa saldhigga ah inaan la waayin kiradeeda, sababtoo ah waa guri qof shaksiga leeyahay. Codsigaas waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inuu isaguna hirgeli doono, naadigana noqon doono naadi awood weyn oo bulshada Soomaaliyeed ka faa'iido, oo dhallinyarada muxuu ahaa howlaheeda taabageliya, oo hirgel fiican uu ka yimaado dalka Soomaaliyeed oo dhanna kala gaara insha Allahu tacaala. Aad iyo aadan idinkaga mahad celinayaa sida muxuu ahaa aruursaneed aad muxuu ahaa marka hore noogu soo bandhigteen, markii yacni hawsha dhammaatana aad noogu casuumteen inaan aragno muxuu ahaa waxqabadkeenni aana ku faano. Aad iyo aadan idinkugu mahad celinayaa mar kale iyo mar kale. Abwaan Guure ayaan mahadgaara u celinayaa isaga.
Dhinaca kale, agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa waxa uu sheegay in idaacadda Kulmiye aysan ku koobnayn inay tabiso wararka, laakiin ay ka qayb qaadanayso horumarinta bulshada, isagoona sheegay in maktabadani ay bulshada Soomaaliyeed wax badan u tari doonto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha abwaanada iyo xubnaha golaha iyo naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir, dhammaanteen assalaamu calaykum. Intaas kadib, runtii farxaday noo tahay inaan maalin horena halkaan inta nimid naadiga u baahan maktabad in loo dhiso, maantana aan dhex fadhino maktabaddii oo iskafaale u dhisan yahay. Marka la fiiriyo naadigan iyo maktabaddan, waxaan is leenahay bulshada wax weyn ayay u haysaa. Soomaalidana waxaa la yihahdaa dad wax akhris maaha, waa dad hadal. Waxaan is leeyahay, waxaan is rajeynayaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo in meeshaan dabeecadda noocaasa nagula bartay ay wax ka beddesho dadka Soomaaliyeed oo ay ka dhigto dad wax akhriya. Waxaa jirta xikmad sheegaysa intaa wax akhriso ayaad wax taqaanaa. Qof walba intuu ku wax akhris badan yahay wuu ka aqoon badan yahay. Marka Runtii aad u mahadsantihiin naadigiina, runtii inaad ku fakartaan inaad maktabad noocan oo kale ah aad u dhistaan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo u baahan wax akhriyaan. Annagu marka haddaan Radio Kulmiye nahay, maalinta halkaan marka ay nimid waxay ahayd ballan qaadkeenu inaan ka qayb qaadano dhismaha maktabaddan iyo wixii aan ka geysan karno shakhsiyaddeena. Waaba iska fududaatay oo guddoomiyihii warbaahinta KNN ayaaba maxay ahayd hawshaas qaatay. Radio Kulmiye ama warbaahinta Kulmiye keliya shaqadeedu maaha wartabin ama barnaamijyo dadka inay u sheegto. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaalida inay u haystaan warbaahinta inay tahay mid wax dumisa ama dhibaatada un ka shaqeysa, laakiin waxaan is leenahay annagu markeeni horena hadafkeenu wuxuu ahaa inaan dadkan dhibaatada haysata aan ka dulqaadno, ama sidii uun Soomaaliya nabad u heli lahayd ama horumar u gaari lahayd inaan ka qayb qaadano. Si gaara waxbarashada marka la fiirsho, dee annagu waxaan nahay warbaahinta aad ugu ololeeya in afka Soomaaliga ee hooyo la nooleeyo. Waa dhegeysataan inaad ama waa la socotaan inaan ka sameyno inta badan fariimo kooban, annagoo aad u dhibsanna dadka Soomaalida ah ee ganacsatada ah ee xarumahooda ganacsi luuqadda qalaad ku qora, iyadoo dad Soomaaliyeed maxay ahayd wax ka iibinaya ama maxay ahayd ganacsigooda raba inay muujiyaan. Tana qayb bay ka tahay inaan halkan asaaska runtii ama maktabaddan idaacaddii ay maxay ahayd ay qayb ka qaadis kafaalaheedii. Waan dareemaynaa inay baahi badan wali jirto, marka halkaasna idinkaga hari mayno oo idin dhihi mayno meeshii aan tala dhisayaan ayaan ka hari doonaa oo shaqadiina kala qabsada idin dhihi mayno, oo haddii la yiraahdo wixii ka dhimanna inaan kasii qayb qaadano, haddii ahaan lahayd bugaagtii iyo waxyaabihii kale tasiilaad ee maktabaddan u baahan tahay. Runtii dad dhalinyaro aad tihiin oo isxilqaamay oo isku xilqaamay inaad dadkiina jahliga ka saartaan ama ay helaan fursad dadku waxay ku akhristaan. Innaguna waxaan nahay dad sidaas oo kale muwaadiniina oo isku xilqaamay inay maxay ahayd bulshadooda ay wacyigeliyaan, wacyigelintana qayb weyn ay ka qaataan. Waxbarashada iyo isku baadigoobka dadka iyo waxaasoo dhan waa hawsheena annagu aan qaban jirnay iyo taakuleynta dadkaba. Marka mar kasta waa idin garab taagannahay. Warbaahinta Kulmiye waxay dadku ay yidhaahdaan waa warbaahinta abwaanada. Marka weli meeshaasaan taagannahay, warbaahinta abwaanada iyo warbaahinta bulshada oo dhan, bulshada Soomaalida oo dhan aan u shaqeyno. Marka Ilaahay idinla garab gala idinkana hawshiinan aa haysaan, annaguna idinka hari mayno, way sii daba socon doonaa dowladda insha Allah. Wixii dheeraada oo aad u baahataan ama bugaag ha ahaada sidii loo heli lahaa, sida hadda guddoomiyuhu ka dhawaajiyey yabahaas uu sameeyey oo ahaa dee maxay in meeshaan iyo fududeynteedii, annaguna waxaan ku daraynaa bal bugaagtii ciddii kale ka qayb qaadan karta, annaga naftigeena inaanu qaybteena kasii qaadano.
Maktabaddan maanta xarigga ay ka jareen golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay ku taallaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, taasi oo ay wax ku akhrisan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed.